Wararkii ugu dambeeyey ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo gubay gaari dagaal oo ay lahaayeen ciidamada huwanta. Cutubyo ka mid ah ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska oo jidgooyo ku sameeyey kolonyo ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaasi oo kasoo ruqaansaday taliska ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, islamarkaana ku wajahnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi howlgallo ka fulinaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Haddaba tallaabooyinka militari ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool iyo saraakiishii ugu badnayd oo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo soo bandhigaya hubkii ugu cuslaaya saanada militari. Haddaba ujeedooyinka ugu waaweyn iyo tallaabooyinka la qaadayo maxay yihiin? Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaas ayaa si toosa idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale oo xasaasiya ayaan barnaamij horeedkan idinkugu soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo howlgal jidgooyaha ku sameeyey qaar ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaasi oo ka soo baxay duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, islamarkaana ku wajahnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deegaan qiyaastii 45 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa lasoo warinayaa in ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay u galeen ciidamada huwanta, islamarkaana ay ku gubeen hal gaari oo nooca dagaalka ah, islamarkaana ahaa gaariga nooca Cabdibilaha loo yaqaano. Saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida oo si kooban uga hadlay howlgalkaasi ayaa sheegay inuu guul kusoo idlaaday, islamarkaana ay jiraan rag maxaabiis ahaan ay gacanta ugu dhigeen hub iyo saanado kala duwan oo ciidamada huwanta ay ka carareenna ay goobta ka soo qaateen. Ciidankan ayaa la sheegay inay wateen 9 gaari oo 7 ka mid ay ahaayeen kuwa dagaalka, islamarkaana hal gaari laga gubay. Kuwa kale ayaa la sheegay in goobta ay isaga carareen, islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Buuhoodle. Ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey howlgalle lixaad leh ka waday jiidaha gobolka Sool, inkastoo ciidanku haatan ay isku kala qaybiyeen in ay kala degaan duleedka Buuhoodle iyo duleedka Laascaanood. Ciidamadan ayaa kala gooyey ciidamada huwanta isku socodkooda, waxaana ciidankan ay doonayeen inay xoojiyaan saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, gaar ahaan Salinta Yagoori, Tule Samakaab iyo Gumays oo maalmihii u dambeeyey ciidamadu ay kasii baxayeen. Hase ahaatee saraakiisha ciidankan oo dejiyey taatikadii ugu xooganeed ayaa tallaabadaasi ka hortagay, islamarkaana sheegay in go'aankaasi aanu ahayn mid la muujinayo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidankan waxay sheegeen in jidgooyadani ay keeni karto in ciidamada huwanta si toosa loo kala jaro, islamarkaana aysan isku gudbi karin, maadaama loo baahan yahay in la go'doomiyo goobaha ay kaga sugan yihiin halkaasi. Saraakiisha ciidankan ayaana muddooyinkii u dambeeyey wada diyaargarowgii ugu xooganaa oo ay ku sameynayeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kaasi oo ay doonayeen in gebi ahaanba ciidanka huwanta looga hortago. Ciidankan ayaa haatan wada howlgal halkaasi ay ka sameynayaan, waxaana ay sheegeen in howlgalkan uu yahay in ay kusoo qabqabanayaan xubnaha raadiga ee deegaanadaasi ku sugan, islamarkaana ay si toosa u baadigoobayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen tallaabooyin militari oo aan caadi ahayn, iyada oo halkaasi ay ka soconayaan go'aano culculus oo ciidamadu ay soo bandhigayaan, islamarkaana halkaasi kasii laba jibaarayaan. Guutooyin ka mid ah ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ee Somaliland ayaana maalmihii u dambeeyey howlgallada halkaasi ay ka wadeen waxa ay muujinayeen in ciidamada huwanta laga saarayo gobolka Sool, islamarkaana la muujinayo go'aanada iyo tallaabooyinka culus ee ka soconaya goobahaasi. Marka tallaabadaasi la eego ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in ciidanka huwanta fashilkii ugu xooganaa halkaasi lagu soo bandhigayo, ciidamaduna ay wadaan dadaallo militari oo aan caadi ahayn, islamarkaana ka soconaya gobolka Sool, kaasi oo ciidanku ay si wada jira uga qayb qaadanayaan. Dhanka kale, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa soo gaaray jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan taliska magaalada Buurdharkeyn ee gobolkaasi. Saraakiisha ciidankan oo ah kuwa aada u qalabaysan islamarkaana u diyaarsan dhanka howlgallada ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay wadeen dadaallo militari oo aan caadi ahayn oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidankan ayaa halkaasi waxay u soo gaareen sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen ciidamada huwanta in laga saaro gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in howlgalkooda uu yahay mid gebi ahaanba ciidanka huwanta ay kusoo gabagabaynayaan. Maalmihii u dambeeyey howlgalla militari ayaa ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa wada dadaalla militari oo ka soconaya jiidahaasi, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in ciidanka huwanta la fashilinayo.
Tallaabooyinka culus ee ay qaadayaan xilli saraakiishii ugu muhiimsaneyd halkaasi ay soo gaartay, islamarkaana ay diyaargarow xoogan u galeen sidii ciidamada huwanta looga saari lahaa gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa diyaarinaya durba taatikooyinka iyo qorshayaasha ay ku wajahayaan ciidamada huwanta, waxaana maalmihii u dambeeyey soconaya tallaabooyin militari oo aan caadi ahayn, islamarkaana si toosa halkaasi uga soconayay. Marka guud ahaan arrimahaasi la eego iyo howlgallada ciidamadu ay fulinayaan, ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba ciidanka huwanta fashilkii ugu xoogganaa ay dhexda ka galeen, islamarkaana si toosa halkaasi looga adkaanayo, maadaama saraakiishii ugu muhiimsaneyd xukuumadda Somaliland deegaanadaasi ay usoo direen. Somaliland ayaa doonaysa in gebi ahaanba si toosa ciidamada huwanta ay usoo afjarto, waxaana maalmihii u dambeeyey soconayay tallaabooyin militari oo aan caadi ahayn, kuwaasi oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, islamarkaana qeybo waaweyn ay ka qaadanayaan ciidamada qalabka sida ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Dhanka kale waxaa lagu soo waramayaa in qaar ka mid ah ciidamada huwanta khilaafkoodii uu banaanka usoo baxay, iyadoo maalmihii u dambeeyaba ciidamadu ay ka baxayeen saldhigyada Gumays iyo Goor iyo Salinta, kuwaasi oo dib ugu laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa deegaanadaasi ujeedka ay uga baxeen waxaa lagu sheegay in khilaafka u dhexeeya dhinacyada nidaamka huwanta uu sii xoogeysanaya, islamarkaana heerkii ugu xumaa uu gaaray. Warar kala duwan ayaa sheegaya in saraakiisha qaarkood ay amreen in gaadiidkooda uu ka soo baxo deegaanadaasi iyo ciidamadooda, islamarkaana ay yimaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli deegaanadaasi uu ka maqan yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee nidaamka huwanta Cabdulqaadir Firdhiye, garaadaduna ay isugu yeereen kulan weyne ka dhacaya gudaha magaaladaasi, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Guud ahaan arrintaasi waxa ay muujinaysaa ama soo bandhigaysaa in qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan lasoo bandhigayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba la dejinayay go'aanada iyo tallaabooyinka culus ee ka soconaya halkaasi. Ciidankan ayaa damacsan in tallaabadooda ama go'aankoodu ay ka dhigaan mid gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan ciidamada huwanta, waxaana muuqanaysa in go'aano aan caadi ahayn halkaasi uga dhawaaqayaan, waxaana maalmihii u dambeeyaba si toosa saraakiishu ay ugu dhawaaqayeen in ay isaga soo baxayaan jiidaha gobolka Sool, islamarkaana ay soo gaarayaan magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay noqonayso mid guul weyn usoo hooyeysa amaba ay kaga hortagayaan tallaabooyinka kale, iyagoo muujinaya in go'aankooda uu noqonayo kii ugu ballaarnaa oo ay qaadanayaan, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Marka guud ahaan arrintaasi la eego ayaa waxay tusaale u noqonaysaa in ciidamadu har iyo habeen ay u taagan yihiin sidii ciidanka huwanta looga saari lahaa gobolka Sool, saraakiishuna ay wadaan diyaar garowgii xooganaa oo halkaasi ay ka sameynayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaa kusoo gabagabanaya. Nabadgelyo.